Fakayfa low ra'w jannati, jannada waxa nicmo yaalla hadday arki lahaayeen maxay yeeli lahaayeen baa la yidhi. Yacni waa sii badin lahaayeen weeyaan macno ku jira. Waxay kaa magan gelayeen baa la yidhi. Maxay iga magan gelayeen? Oo naar bay kaa magan gelayeen. Hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen baa la yidhi. Maxay kale rabeen? Dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala, siduu xadiidku tilmaamayo: qad ghafartu lahum wa actaytuhum maa sa'aluu wa ajartuhum mima istajaaruu. Kuwaa dembigooda waan dhaafay, wixii ay weydiisanayeenna waan siiyey, wixii ay Ilaahay iga magan gelayeenna waan ka magan gelinaya. Wixii Alle ay lahaayeen Ilaahw naga magan gelina waa ka magan gelinaya. Malaa'igtaa markaa waxay idhaahdaan: Ilaahay oo mid baa fadhiyey dembiile isagu ah. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin mid xaajo kale, dan kale watay baa isagu joogo, aan ahayn qoladii Ilaahay xusaysay, isagana waan u dembi dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duul kala fadhiistaana aanu hoogin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bimujarad inuu meeshaa Ilaahay lagu xusayo ka qayb galay oo dadka saalixiinta uu la fadhiistay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ku dhaafaa. Xadiidka kale uu warinayo Abi Saciid Alkhudri, Mucaawiya, waa laba saxaaba kale warinaya. Mucaawiya wuxuu arkay masaajidka xalqad fadhida. Wuxuu warinayaa xadiidku inuu nebigu arkay xalqada caynkaa, dabeetana Mucaawiyana sidiisi leeg buu samaynaya. Sidani maxay tahay? Niman xalqad fadhiyo masaajidka gudihiisa buu yimi, markaasuu yidhi: Allaahuma ajlis, maxaa idin fadhiisiiye meesha baa layidhi. Markaasay yidhahdeen: jalasnaa nadkuru Allah, waxaanu fadhiisanay annagoo rabna inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala xusno. Mucaawiya wuu dhaariyey, wuxuu yidhi: Ilaah baan idinku dhaariyey, ma intaa unbaa u fadhiisateen? Diinunba idinka ahayd fadhiga kale. Qaaluu: wallahi maa ajlasnaa ilaa daak, kan mooyaane wax kale nama fadhiisinin. Wuxuu ku yidhi: tuhmo aan idinka qabo idiinma dhaarinin, waxaanan idiin sheegayaa Nebi Maxamed cidina iigama dhoweyn, laakiin haddana axaadiis badan aniguma wariye buu leeyahy.